Inteena badan waxaan qiimeynaa ama aan raadinaa isbedel nafeed, laakiin kuma aan baraarugsanin in isbedelka nafteena uu ka bilaabo maalinkeena. Maalinkaaga sida aad kusoo kacdid ee aad hurdada uga soo kacdid ama aad sariirtaada uga soo toosid waxay qeyb weyn ka tahay subaxaaga sida uu noqo lahaa. Waxaa kale qeyb weyn ka tahay maalinkaaga niyadaad ku shaqay lahayd, energygaaga iyo waxqabadkaada maalinlaha. Haddaba habeenkii marka aad seexanaysid ee aad sariirtaada tagtid, waxa ugu dambeeya ee qalbigaada ku jira waa waxa ugu horeeya ee aad subaxii kusoo kacdid. Ma la socotaa mase ku baraarugsan tahay? Dadka ku baraarugsan kamid ma ahayn, laakiin waqti aan saas usii fogeyn ayaan ku baraarugo, taasayna ii suurta gashay oo aan ka aqriyay buug la yirahdo Mucjisada Aroortii. Kabacdina dabagal badan ayaan ku sameeyey, nafteydii ayaan ku testgareeyey, natiijooyin aad iyo aad u badanna waan ka gaaray. Haddaba soo dhawow, kuna soo dhawaaba Xamdi Hami Dikor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Sida aad meesha aad rabtid u gaartid, ha ku qancin waxa yar ee haysatid. Gebigeen haddii aan hal koob oo shaaxa aan helno, halkeenaas koob oo shaaxa ayaa inteena badan ku qanacsannahay, annagoo waqtigeenna iyo juhdigeenna ku bixina sidaan halkan koob oo shaaxa aanan ku weylahayn. Waxaa laga yaabaa haddaan riskiga qaadano ama isbedelka nafeed aan aqbalno inaan gaari karno kubanaan kooboo shaaxa sidii aan ku heli lahayn. Soo dhawaaw. Maalmaha waxaa idiin badiyey dhiirigelinta. Waxaanan arkay in gabadha Soomaaliyeed waxa keliya u baahanta ay tahay isbedel nafeed, in la dhiirigeliyo. Gabadha keliya maahan, ummadeenoo dhan waxay u baahan yihiin wax sheeg, waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Dhiirigelinteeduna insha Allahu sanadka dambe soo socda bilaawiisa waxay isku bedeli doontaa ficil. Waxaan sameyn doonaa waxyaalo badan oon gabdhaha Soomaaliyeed ku caawi doono intooda u baahan gacanqabadka iyo caawinaada, siba xirfadaha yaree shaqada, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba waa maanta iyo muuqaal cusub iyo dhiirigelisadeeni aan hor fadhiso. Waxaan iiga mahad celinayaa commentiyadiina quruxda badan, waxaan iiga mahad celinayaa dhiirigelintiina, waxaan iiga mahad celinayaa magaca aan maanta leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan ku dhex yeeshay. Intaba adinka ayaa ii sameeyey, waa ku mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo channelkeenu baryaha caajis badan ay saaran, waanan maqnaa, waanan mashquulsanaa. Micnaheedu maaha inaan iska jiifay, laakiin waxyaalo kale ayaan sameynayay markaas oo ka muhiimsanay inaan inii imaado markii runta la rabo ayaan ku mashquulsanay. Taas waa marka channelkeena hoose ayuu nooga dhaa. Waxaan ka codsanayaa inaad channel kor iila soo qaadiin, muuqaalkana aad like-ta saartiin. Waana iga mahad celinaya muuqaaladeedii hore heerka aad gaarsiiseen. Haddaba soo dhawaada. Maanta qodobo aad iyo aad u muhiima ayaan iska wareysan doonaa. Waxaan ku hormarayaa midda ah maalinkaaga adigu aada leedahay waxaa bududhig u ah subaxii sida aad usoo kacdid. Macnaheeda aan ku ballaariyo, aan kuu faahfaahiyo. Habeenkii marka aad seexanaysid, waxa kuugu dambeeya ee qalbigaada ku jira, please ila baraawe, waan baraaweeya, wallahi waa run. Habeenkii marka aad sariirtaada tegaysid, waxa kuugu dambeeyo ee maskaxdaada ku jira ayaa subaxii marka aad soo kacdid ee aad indhaha kala qaadid waxa ugu horeeya ee aad kusoo baraarugaysid. Mayla aragtay? Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad caawa dhafartay oo aad daahday. Beri subax waxaad niyadda gashatay, "Uf, beri subax ma kici karo, caawa waa aan dhafray." Subaxii markii aad soo kacdid oo alarmiga kuusoo yeero, jaa jirkaaga reaction wuxuu soo bixina oo soo tufaa wixii kuugu dambeeyey ee xalay aad u sheegtay ee ahaa inaadan maanta waxba qaban karin, daalan tahay, xala aad dhafartay. Mid kale, adigoo ballan aroorti leh ayaad waxaad ku seexanaysaa, "Wallaahi beri ballantaas xilli hore ayaan leeyahay, waxaan ka baqaa inaan ka gaari waayo." Jaa markaa soo kacday, waxaa kugu brogaraamsan inaadan ballantii ka gaari karin. Waxbarasho ayaad barataa, waxaad leedahay, "Waxbarashadan waan karhay, wallaahi waa aan nacay." Jirkaaga wuxuu ku sii doonaa natiijadaas un keliya, inaadan waxbarashadaas awoodin, inaadan qaban karinin, inaad karahday. Haddaba marka soo lama dhihi karo, waxaan arkaya muuqaalkayga oo aad viral u noqday, soo lama dhihi karo marka cadowga aan leenahay waa nafteena? Meelo badan cadowga anagu aan leenahay waa nafteena. Haddii waxa iigu dambeeyey ee anigoo nafteedu habeenkii ay ii sheegtay ee 24-ka saaco maalintii intaan xabsi ugu soo jiray, habeenkii markaan inta bijaamadeeda gastay aan sariirteeda rabay inaan tago ee si xurriyadla aan ku seexdo, hadduu haddana ay nafteyda ii sheegayso, ii brograaminayso wixii aan beri subax qabanahay, sida aan maalin cusub iyo xabsi cusub ugu diyaar garoobo, soo ma ahan waxaa dadka isdhaafiyey oo runta ee naftooda? Soo ma ahan inaanan lahayn cadow aan nafteenna ahayn? Intaa aan ku baraarugno. Soo markaad habeenkii seexanaysid, anigu markaan baraaweeyey ee buugga aan aqriyey ee arrinkii aan arkay ee luqadda Norwejiga aan ku baaray, waxyaalo badan aan kusoo ogaaday, kabacdi ayaan dhowr mar oo kala duwan ayaan sameeyey, way dhacday.
Waxaan mar sameeyey inaan 6 saacadood seexday. Kabacdina markaan sariirteydii aan tagayay ee inaan jiifta aan rabay ugu dambeyday ee wixiigii aan dhammaystay, ayaan waxaan niyadeyda kusoo xaadiriyey inaan beri soo kici doono anoo daalan, inaanan beri iskuulka maalin fiican ku haysan doonin, in beri maalinteedu qaldanaa doonto. I aamin, alarmigii markuu iisoo dhacay, ereyga ugu horreeya lasoo bodo waxaa, "Saacadan kici jiraa la gaara, wax yar kusii darso." Alarmigaan riixay, waan sii seexday. Saacadihii waa igu sii bateen, maskaxdayda buuq badanaa ku jiro, deganaan la-aanaa ku jirto. Jaa markaan sariirteedii kasoo degay ee aan banaanka imid, haddana waxaa walwal iyo fikir kale igu sii qabtay oo waqti igu qaatay. Haddaad markaad alarmiga dami lahayd aada soo kici lahayd, haddaad xalay xilli hore iska seexa lahayd. Haddana maalinteedii saacadihii ugu horreyd oo dhan informationkaas ayaa qaatay. Maalinkii dhan waxaa ahay qof walaacsan oo walwalsan oo fakaraya. Isbuuci baa idaayay. Isbuuci kale ayaan sidii oo kale 6 saacadood markay ka dhimantaa waqtigeyga aan seexday. Markaan seexdaa waxaan ku fakeray in beri subax markaan soo kaco aan training sameeyo, buugna 10 daqiiqa aan akhristo, 15 daqiiqana aan training sameeyo, howl kastana aan qabto, alarmigana aanan daminin anigoona fariisan. Alarmigaa soo dhacay. Alarmiga saas markuu usoo dhacay aan sariirtii kasoo fariistay, anigoo fadhiyo oo salkii dhul ku haysto ayaa alarmiga dejiyey, damiyey, kabtaa hor lugta u gashay, hora usoo baxay. May aaminaysaan, waxay ku jirtaa maalmihii ugu quruxda badnaay, meel ayaanan ku qortay. Talabaad, su-aal aan ku weydiiyey, hadalkaygaad macaanstay: ma leedahay maalin meel aad ku qoratid waayahaaga nololeed? Anigu waan leeyahay. Mobeelkaygaa yar waxaa laga qori karaa 50 buug, 50 buug oo kala duwan ayaa laga qori karaa. Waxaan qoraa farxadeyda, waxaan qoraa murugadeyda, waxaan qoraa isbedelkeyga, waxaan qoraa guulaheyga, waxaan qoraa guuldaradeyda, waxaan qoraa qaladkeyga, waxaan qoraa wanaageyga, waxaan ka qoraa aabahey, waxaan ka qoraa nafteyda, waxaan ka qoraa gurigeyga, wax kaste waxaan ka qoraa qoraallo. So marka qoraalkaas maanta ayaan dib u milicsi sameeyey oon aqriyey, maadaama ay sanado 2 sanad ka hore ay ahayd ayaan aqriyey. Kabacdina qoraalkii ayaan arkay. Marka waan igu daalinay, maalinkaas wuxuu ii ahaa maalinkii dunida ugu wanaagsanaa. Haddaba aan sheeko yar kuu sheegay: 6dii saacadood miyaa 9 saacadood isku bedeshay, mase lixda ayaa dhan kale ka istaagay oon sagaal u arkay? Maxay tahay farqiga u dhexeeyay 6dii saacadood ee aan ku fakera negativeka iyo 6da saacadood ee aan ku fakero positiveka? Lixdu waa lixdii uun, Xamdina waa ayadii, habeenkuna waa habeenkii. Waayaha nololeeda ayaa kala duwanay, fikradda aan ku fakeray ayaa kala duwaneed. Qaab u nololeedka noloshaadana waxaa jaangoy doona fikradaha noloshaada ka buuxa. Isla garanay oo misku raacnay? Soo marka habeenkii marka aad seexanayso, Ilaahayow maa 2 saacadood keliya seexatid. Labadaas saacadood naftan kombyuutarka ay kugu jirta waxaad ku brograamidaa waxyaalo positive oo aad qaba lahayd, sidaad maalinkaa ugu soo kacdid hididiila cusub. Waxaan kaloo rabaa inaan tusaale ahaan ku tuso: ma jirtaa waayo waayahaada nolosha kamida oo intaad habeen seexatay aad subaxii sugi weyday ee aad aadaanka dhegeysan jirtay? Aniga waxaa kamid a ciidda. Waagaan Soomaaliya joogay, waqtiga ciidda, dharkeyga ciidda intaan madaxayga dhigto ayaan habeenkii 10 jeer soo kici jiray. Aadaanka ayaan boodi jiray, takbiirta ayaan shiiqa la qaadi jirnay, banaanka ayaan taagnaa jirnay iyadoo mugdiya. Maxaa bedelay maalinkaa aan sugayo usoo boodayay? Ka waran haddaan maalin kasta nolosheeda aan ka dhigtay maalin aan usoo boodayo beri subax? Yes, waxaan rabaa inaan waxaasi waxaas qabto, waxaasina wax aniga nafteyda uleh hami iyo hididiilo iyo hiigsi. That's why aan sariirteeda subax kasta uga soo kaco anigoo hallu ku boodayo. Gurigaana subax waxaan ku dhex maraa anigoo mataqaanaa marna Quran aqrinaayo, marna dikrinayo, marna heesaayo, marba se. Of course, dhiigga caadada gabadha markuu ku dhacayo waa marka ugu daran, especially aniga waa marka igu daran. Caafimaadka lagama xishooday. Waayahan dambe waxaan go-aan ku gaaray haddaan habeenkii ku seexdo xanuunkiisa inaan subaxdii usoo kaco, inaan cabitaano cabo, inaan wax qabsado. Waxaan arkay xanuunkii oo iga yaraaday. Marka waxaan ogaaday in nafteeda u baahan tahay habeen kasta markaan seexanayo inaan brogramiyo. Taas waa isku fahanay. Mid kale ayaan rabaa marka haddana inaan kuu sheego: dadkeenna intooda badan, anigu aan kamid ahay, waxaan ku noolnahay nolosha maanta aan ku nool nohon haysano nolol ka wanaagsan ayaan u qalanaa, laakiin tan maanta aan haysano keliya ayaan waxaan u aragnaa inay tahay wax nagu soo galay si adag, kadibna ku far adeega. Haddaa maanta koobkan shaaxa aan aamino inaanan dib dambe u helaynin ee aan maanta dhan kor u haayo, soo waqtigeyga kuma aanan lumin inaan halkaas koob kor u haayo. Laakiin haddii aan aaminay inaan koobkan maanta helay, haddaan isbedel dhaba la imaado oo risk qaatoon koobka inaan wada cabo, aan maskaxdii ka dhadhacsiina, laga yaabo inaan beri laba koob oo kale heli karo. Soo inteena badan waxaan ku qanacnaa waxa yaroon haysano annagoo wax ka badan heli karna.
Taasna waxaan ku heli karnaa inaan riskiga iyo isbedelka nololeed aan qaadano, nafteenna aan programino. Haddaba ma cadow aadan naftaada ahayn ayaad leedahay? Hadday maalinkii 24-ka saacna programka ee saa kugu xirta aad ku shaqaynaysid, habeenkii markaa seexatina ee diyaar u tahay inay program cusub kugu shubto, sidii subaxaada xabsi kuu gashato. Qof kasta oo naga mida naftiisa ayuu xabsi ugu jiraa, isma oga. Qof kasta oo naga mida naftiisa ayuu xabsi ugu jiraa, naftiisa ayaa dhibaato ku haysa, naftiisa ayaa horumar la-aan ku haysa, haddana isma oga. Muuqaalkayga muuqaalkan ka horreeyay oon jeclaalay oo meel kasta gaaraa wuxuu ahaa: anigu koobkan shaaxa ayaan maanta rabaa oon hadda soo samaystay oon rabaa inaan cabo, energy ka helo. Koobkan shaaxahi aniga ayaa doortay inaan samaysto, laakiin asagu ima dooranin. Soo marka anigu qofna kama dhiga karo qofkii anigu aan rabay, laakiin aniga ayaa waxaa dooro karo qof waxa anigu aan rabo haysto. Daba anigu koobkaa inaan haysto ee aan keligiis ku dheganaado ee farqaha aan ku dhago aniga ayaa doortay. Waxaanse haddaan rabo dooro karaa inaan 10 kooboo kale aan helo oon halkan koob keliya iska hor leexiyo, wadadana aan ku maro si yaroo xaraga leh. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkayga si wanaagsan u fakartid. Waxaan jecelahay inaan ina dhiirigeliyo. Ma ogtihiinse marka ina dhiirigelinayo inaan adin kaliya ina dhiirigelin ee anigu aan is dhiirigeliyo oo nafteeda aan dhiirigeliyo? Hadda marka aan muuqaalkan dhameeyo, sida diyaaradda camal ayaan u duulaya, because waxaan qabtay wax wanaagsan. Xalay ayaa waxaan ku seexday inaan ina dhiirigeliyo, inaan wax idiin sheego. Imtixaan ayaan saaka lahay, waxaan ku seexday inaan buundada ugu sarreyda qaato. Maclimada warqad ayay noo keentay, waxay tiri wuxuu ka bilowday imtixaanku 3, waxaa ku xigta 4, waxaana ku xigta 6, waa buundada ugu sarreysa. Qof kasta dadaalkiisa ayuu ka helayaa. Anigu kuma qancin inaan 4 qaato oon 80 ku fakaro, ee waxaan ku qancay inaan 100 qaato. Inaan 100 qaato saa ugu qancana waxay noqotay inaan saakana aroorta usoo kaco akhriskiisa, xalana aan akhriyey oo aan ku dhafray. Saakana asagoo imtixaankii iyo hididiladii igu taagantahay aan usoo kacay. Natiijo wanaagsan ayaan rajeynaya. Waxaana aaminsanaa haddaan lambarka ugu sarreeya aan keeni waayo, inaan lambar ku xigay 5 keeni doono, because waan is ogahay waxa aan saaka fagaaraha la tagay. Marka naftayda haddaan xalag ka dhaadhacsii lahaa, ama maalinta ugu horreysay maclimadda warqadda isiisay haddaan ka dhaadhacsii lahaa saddexaa keenaysaa, saddexdaas un baan taagnaa lahay. Laakiin nafteyda waxaan ka dhaadhacsiyaa markaste lambarka ugu sarreeya keen, at least haddii aad kuftidna lambarka ku xiga keen. Taas ayaana waxay keenaysaa inaan nafteyda awood bado, inaan kalsooni nafeed isku qabo, inaan waxyaalo badan sameey, inaan intiina soo hor fadhiista wax idiin sheego. Kama baqayo waxaa maanta kuu sheegay in aniga berri iga daba imaadaan, because waxaan anigu gudahayga ka dareemayo oon rabo. Marka waxaan door biday inta aan gudahayga ku haysa lahay ee aniga keliya aan isku koobi lahay sida koobkaan shaah haysto, inaan fikradahayga ballaariyo, dhiirigelinteyda ballaariyo, gabdhaha Soomaaliyeedna aan la baran, aan wada noqono gabdha wada qabsaday. Aniga inta gabar Soomaaliyeed oynaysa ama gabar Soomaaliyeed dhibaataysan ama dalkayga oo burbursaya ama aabba Soomaaliyeed dulmaya ama wiil Soomaaliyeed dulmaya, aniga keligay wax horumar aan gaaro waxba iima tarayso. Laakiin markaan wax wada qabsano, wax wada cunno, wax wada baranno, horumar wada gaarno, maalintaas ayaa anigana qofnimadeyda iyo magacayga oo meel sare gaari karaa. Soo Soomaaliya waxaana dhibo waxay tahay wax wada cunidaa aan naga maqan. Wax aan wada cunno, aan iswada waanino, aan iswada caawino. Qof keligii wax ma tara karo. Anugu gabdhaha Soomaaliyeed la-aantood meelna ma tegi karo. Ayaga ayaan u baahanahay. Intay ayagu ii baahayn in la egna aniga ayaa ayaga u baahan. Waana u mahad celinaya markaste. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkana ii subscribe gareydid. Hadhihin Xamdi way dhiirigelitaa. Xamdi waa isdhiirigelinaa. Hadda kadib ii soo qora gabadha isdhiirigelino, because waa dhiirigelisiin, aniguna adinka ayaa idin dhiirigeliyaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana inii mahad celinaya. Waxaana kaa codsanaa muuqaalka inaad ii like gareydid, channelkana ii subscribe. I hope maanta programkan ka hadlay inuu ahay program xiiso badan, adiguna aad ka heshay. Aniguna nafteyda ahaan aad iyo aad uga helay. Akhriska buwaagta baro, ogaaw qofka adigu aad tahay, controlka naftaadana gacantaada ku qabo. Walaal macaan, cidnaha ka sugin inay ku jeclaato adigoonan adigu isjeclayn. Haddaba koobkayga shaaxa ahay balaas ka soo qaato. Bye.